Baarlamaanka dalka Talyaaniga ayaa ansixiyay sharci wax ka beddelaya xeerarka lagu helo dhalashada waddankaasi. Sharcigan waxaa soo jeediyay xisbiga midigta fog ee ay hogaamiso ra'iisul wasaaraha waddankaasi. Wuxuu qaadashada dhalashada dalkaas ku koobayaa sharcigan dadka mid ka mid ah waalidiintiisu yihiin Talyaani, kuwaas oo sidoo kale ku hadli kara luqadda afka Talyaaniga, isla markaana deganaa Talyaaniga muddo 3 sano ah. Dowladda ayaa sheegtay in isbeddelkan uu yimid kadib markii ay kordheen qulqulka muhaajiriinta dalkaasi iyo sidoo kale dalabyo badan oo uga imaanayay meelo kale sida Mareykanka iyo Latin America. Haddaba, sida la ogyahay, Soomaalida inta badan ku qulqulaya qaaradda Yurub waxa ayaa walwalka koowaad ee ku taagan safarkooda yahay faraha lasaga qaado Talyaaniga. Hase yeeshee, kuwa faraha laga qaaday ee aan ka badbaadin faraqaadistaasi ee ku sugan Talyaaniga waxa ay mar walba naawilaan in ay helaan sharciga Talyaaniga. Sidaasi darteed, waxa ay noqon doonaan kuwo ay ku adkaanayso in ay baasaboorka helaan, sababtoo ah waxaa u diidaya sharcigan cusub ee lasoo saaray, lamana saadaalin karo sida uu mustaqbalkooda dhanka jinsiyadda uu noqon doono.